Marka reerkii waxaa ku dhacay xanuunkan ay qaadeen, sababtu waxa ay tahay maxay tabanayaan? Taabaan garan waayo. Markii aan dowladda helnay ee dowladda Jabuuti laga dhisay, dambarkii iyo liskiiba waan iskugu darnay. Reerka qura ee dambarkii iyo liskii isku darsaday ee dinaaxiyey waa iyaga. Sabab alla soo cuqda inoogu qaadaan garan maaye, ninkii iga caqli badan baa garanaya. Maanta waxay duulimaad ku yihiin Jabuuti. Waad og tahay, Ciro wuxuu ku noqnoqonaya Imaaraad. Imaaraad wuxuu duulimaad ku ahaa Jabuuti. Dalkeenna in la dumiyo ayaa duulimaad lagu ahaa oo loo soo raacayo oo lagu noqnoqonayo. Talada Ilaahay baa ka weyn, tii Allaba kuma ay darsane. Ilaahay baa burburiye waxa ay wadaan Ciro, beesha Isaaq iyo Imaaraadkoodoo cadowga u ahaa oo dunida horteed, dadka horteed baanu aragnay oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle arkay ayay wateen. Waxaana duulimaad lagu ahaa dowladnimadeenna. Dowladda beesha Ciise ayaa duulimaad lagu ahaa, great nation. Maantana duulimaad bay nagu yihiin mar kale. Taasi way duntay oo wax soo noqonaya maaha. Waxay duulimaad ku yihiin maantana Gadabursigii bay la safan yihiin oo dareyskii bay soo xidhaan ciidanka oo dadkeennii bay iyagoo dareyskoodii usoo xidhay Gadabursi ayay dadkeennii kusoo duulayaan. Marka meesha inagu aan joogno, reerka Isaaq walaal baanu ku nahay, gacalla waa nahay, dee dad walaalana waa nahay, waxnaan wada cunaa. Dowladnimadaan helena dambarkiiyo liskii waa isku darsaday oo waad ogtihiin. Innaguna degaankeennii dowladdiinaan samaynay een la dhisnay, innagu koob shaaha inoogama shubin Isaaq haba yaraatee. Maca daalika, innagoo og sidaas ayaan haddana walaal uun ay noo yihiin. Maantana waa adiga arkay, waa duulimaad bay dadkeennii ku yihiin, shicibkeennii ku yihiin. Qoryaha inay ka gurtaan ayay rabaan oo dareyskii ciidanka ayaa usoo Gadabursigii usoo xidhaya oo tuulooyinkeennii ayay weeraraya. Mid khamriya cab ahaa, khamriga caba, qofku hadduu khamriga cabo dhulka Ciisaha yimad uu dulooba, waayo khamriga qofku hadduu khamri cabo Ciisaha dhulkeenna, ninka khamriga cabaay u waashaayo uu isku xaaraaba. Ku khamriga cabo Caara la idhaahdo oo baaldi khamriguu sitaayo, baashii seerseer buu ku cabaa, khamriga iyo ku cabaa. Kaasay dee dadkeenni usoo direen sarkhaan isbiirtoola ah. Berigii hore reerkana gacalka nahay baal isbiirta la idhaha bay cabi jireen. Iminka khamrigii iyo cabaan baanu malayn, dee sarkhaankaas ayaa dhulkeennii la keenay. Marka dhibaata inagu hayaan, waxaan uu Isaaq inaga tabanayeen garan waayo. Innaga maamulkii aan la samaynay koob shaaha inoogama shubin hal qof kumali. Waaniga idin sheegay, 001.5 ayaan kaga jirnaa. Iyaguna waa ka meel walba iyagaa fadhiya, xafiis walba iyagaa fadhiya, wax walba waanu tarnaa. Dambarkiiyo liskii waan iskugu darnay. Waxaan xasuustaa marka qof Isaaqoo Jabuuti hadal dhibaataynaya ama wax ka sheegayo aan arko, waxaan xasuustaa hadalkii adeero, Allah u naxariistay, Xasan Guuleed Abtidoon. Wuxuu yihi: "Kuwii Faransiiska la socday ee naga soo hor jeeda eena doonayn inaan wax noqono ayaan maantana beriiska nala cunu," yiri. "Waxba kama qarsano," yiri, "waa nala cunaa, wax walba waan siinaa." Sidaasuu Xasan Guuleed, Allah u naxariistee. Marka dee dhibaatay nagu hayaan. Marka waxaan rabaa, waxaa iga caqli badan ninka hela dhibaatada ay yani ay naga tabanayaan Isaaq. Waxa Isaaq inaga tabanayo, Ciise ka tabanayo, ninkii helaa waa iga caqli badan yahay. Inuu ila soo hadlo amba iisoo qorana waan jeclaan lahaa. Dhibaatada Gadabursi iyada waan garanayaa. Gadabursiteedu waa caddaan. Gadabursi wuxuu leeyahay ma jirtid, annaguna waxaan leenahay waan jirnaa, dad jira baan nahay. Gadabursina wuxuu leeyahay ma jirtid. Marka hore Gadabursi isagu waa reerka qura eena dowlad lahayn. Dadkii waqooyiga ku noolaa waa reerka qabiilka qura een dowlad lahayn. Marka taasina waxay keenaysaa cadho siyaada ah ayay keenaysaayo, dee wixii dowladaba way ka cadhoonayaan. Laakiin waa reerka qura iminka innagu waxayna leeyihiin dad ma tihid, annaguna waxaan leenahay dad baan nahay iyo weliba siyaado. Taa weytaan isku hayn. Jabhad bay samaysteen, waxaa la idhaahdaa dhiigga Ciisuhu waa xalaal. Way jabhadeeyeen. Jabhaddaasi waxay u samaysteen Ciise, waxay leeyihiin dilkiisu waa xalaal oo Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, dhiigooduna waa xalaal. Waa jabhaday u samaysteen. Annagu waxaan leenahay abtiyaal, annaga dhiiggaygu xalaal maaha, kiinuna annaga xalaal noo ma aha, duulimaadkiinuna waa baadil, waad nagu soo duusheen baan leenahay. Marka Ciise maxaa waajib ku ah? Waxa waajib ku ah, sida salaada waajib inagu ah oo faral inagu ah, inaan dadkeena difaacno. Laakiin dhiigoodu waa inaga xalaal, waa inaga xaaraan. Inaan dilaana waa inaga xaaraan, inaan dulminaana waa inaga xaaraan Gadabursi. Laakiin iyaga intaaba way xalaalaysteen oo Qur-aan bay ku xalaalaysteen, masaajiday kaga hadleen, meel walba bay kaga hadleen in dhiiggeennu iyaga xalaal u yahay.
Inay nala dagaalamaanna ay xalaal tahay. Annaguna waxaan leenahay, annaga dhiiggiinu xalaal nooma, dagaalkiinana ma rabno, laakiin haddaad nagu soo duushaan faral bay nagu noqonaysaa inaan iska kiin difaacno. Amba Abu Khaliifa ciidan ha idiin soo diro, amba direyska ha laydinka bedelo, amba qorya soo qaata, waxay noqonaysaa in la iska kiin celiyo. Waayo, haddaan dadkayga difaacayna dayuus baa noqon, haddaan difaaci weyno dayuusiin baan noqonayna. Marka dayuusna waa ahlunaar. Marka Ciise inuu ahlunaar noqdo dooni mayno. Waa great nation. Great nation wuxuu ku yahay waa dad wax noqday oo meel istaagay. Waxay great nation ku yahayn dadkooda difaacaan oo dhulkooda difaacaan oo ciidooda iyo diintooda iyo calankoodaba difaacaan, waajib bay ku tahay. Marka waxay qasab bay nagu tahay inaan idinka difaacno dadkayga. Haddaad Isaaq soo raacdaan iyo haddaad qoryo ka soo qaadataan iyo haddaad direy soo xidhataan iyo haddaad noo soo horkacdaanba, cid wax naga qaadi kartaa ma jirto haba yaraatee. Annagu waan jecellahay sidaa reer walba dowladda u noqday, dadkii waqooyiga ku noolaa iyo koonfurba, qabiil kasta dowlad buu noqday, idinka mooyaane. Idinkana waan jeclaan lahay inaad iska noqotaan, idinka laftiinu dowlad aad noqotaan waan jeclaan lahay, laakiin afxumo iyo caloolxumo iyo xiqdi iyo xaasid iyo aflagaado joogtaa cidna idinkula noolaan mayso. Idinkoo dowlad noqdo cidba wallahi idinla noolaan mayso ila tahay aniga. Waayo, waxaan afkiina ka soo baxaya caydan iyo aflagaadadan iyo fadeexadan iyo afxumadan iyo hanjabaadan joogtada. Reerka qurayna dowlad ahayn baa ti dadkii waqooyiga, reerka qura ee ugu hanjabaad badan, ee ugu cayb badan, ee ugu aflagaado badan, reer walba caaya, ee waxa ay ku leeyihiin aan la dhegaysan karin, yacni waxyaale aan lagu hadli karin dadkii ku caayaya ay la noolaayeen, waa ceeb. Laakiin annaga dagaalka Gadabursi waa lanagu qasbay, iyagaa nagu qasbay, iyagaa nagu soo duulay, iyagaa meel walba yimiday, iyagaa Sheekh Ibraahim Saylici yimiday. Halkaa intay kabaha la galeen bay lahaayeen, waa dhiiggiina noo xalaalo, ninka idin dilaahay waa Ilaahay ba lagu dhawaanaya. Marka annagu waxaan leeyahay, markaa dhulkayga idinka saarno een idinka dhamaynay Sheekh Ibraahim Saylicina cagaf baan marinayna. Odaygii Carbeed ee halkaa kuwaasna halkaasoo Qur-aan ka bartay anigu. Qofku hadduu dhinto wuxuu ahaa uu la dhintay, khalaas wey, waa mayd. In la caabudana waa dembi, dembi weeyaan. Marka halkaana cagaf inaan marinayno baan idin sheegaya, halkan dib dambe oonan idigu soo noqonay. Aad baan idin salaya tolka Ciise weynow. Su-aashaan idin weydiinaya, bal ninkii garanaya dhibaatada Isaaq haysa ee uu inoo aflagaadaynayo oo cid walba inoogu soo raacayo. Iminka wuxuu yihi heshiisiis baan diraynaa, waa Isaaq, waa odagii Ciro. Odayga Ciro dee waxaa lagu shubay dhiiggii baa lagu shubay Yuhuudda, kii Muslimka waa laga shubay, kii Yuhuudda lagu shubay. Iminka waa Abraham Accord, waa ahlunaar. Diinta Kiristanka, Nasaarada iyo Yuhuudda ninkii ku biraayay waxa uu noqonayaa, maxaa la yidhahdaa, murtad. Waa murtad weeyaan, rag iyo dumarba dee qofkii raacay waa murtad. Marka odagaa maamulka murtadka, odagaa daacadda u ahay dhabar ku sitaay, wax alla waxaan uu dhibaatada ku hayo beesha Ciise ee kolba Gadabursi usoo magacaabayo, ee guddi Gadabursi oo nabad ilaalina usoo magacaabayo, waxaani wax sharciya maaha, waa sharci daro. Marka bal Isaaqa inaan ogaanaan doonaynaa xanuunkooda si aan u daweyno. Qofka hadduu xanuunsanayo waa inaad heshaa meesha xanuunaysa si loo dawaayo. Marka Isaaq dhibaatada uu Ciise ka tirsanayo garan mayno. Waxaan doonaynaa marka bal inaan helo oon ogaano dhibaatadan Isaaq uu tirsanayo, uu beesha Ciise ka tirsanayo iyaan u baahannahay. Dadkii qura ee garab joogsaday Soomaali oo dhan saka ka qabsatay oo tidhi murtad baa tihiin, oo gaalaad hor socotaan, oo mahbar baa tihiin, oo Soomaali diid baa tihiin, sidii deberigaa Soomaalida odhan jirtay wayba yihiinoo waa Soomaali diid. Maanta kelmadii la odhan jiray horta way caddahay, Soomaali diid baa tihiin. Allah u naxariiste Maxamed Siyaad Barre waa Soomaali diid. Soomaali diidkii uu sheegayay Maxamed Siyaad Barre nin weli buu ahaa. Soomaali diidkii waa adiga arkaya maanta waa Soomaali diid. Idinkoo Soomaali diid laydinku magacaabayaan idin raacnay annagu oo dagaal idinla galnay oon xabadda qaadanay. Waxaan dhibaato ee Ciise idiin geystay baan doonaynaa inaan ogaano. Tolkay baan rabaa inaan weydiiyo isaga, iyaga laftooda Isaaq dee dad mutacalimiin ah oo dee caqligoodu furayo maskax leh hadday jiraan, waxaan rabnaa balle nooga jawaabaan. Dowladda ama nidhaahne dowladdaa la aqoonsaday Somaliland, dowladdaa la aqoonsaday Somaliland baan doonaynaa bal Isaaqow inaad nooga jawaabtaan xumaantan aad noo qabtaan waxay tahay. Hal kursi idinkuma leyni annagu haba yaraatee, annagana waaba degantiinba kuraas madaxda haddaad maqasho waaba idinka Jabuuti. Marka bal waxaan doonaynaa inaan helo, aan ogaano xanuunkooda si aan dawo ugu helno xanuunkii Gadabursi.
Waan garanay oo waxay idhaahdeen, "Ciisow ma jirtid, oo dhiiggiinnu waa noo xalaal, oo dhulkiinaan qaadanayna, oo waan idin dilaynaa, oo waan idin barakicinaynaa, oo xataa waxaan qaadanaynaa dadkii nii dhintay ee meyitiinta ahaa." Iskuulka waxaan ku dhigtay Axmed Gurey inuu yahay nin Daarooda, Mareexaan baan iskuul ku dhigtay. Markii dambena waxaan ogaaday inuu nin Ciise ahaa. Maantana waa kuwa Boorama ka tahay aad arkaysaan. Xataa kuwa meytidayadiiba dhulkayga iska dhaafe, meytidayadii baad qaadanaysaan ood sheeganaysaa. Aniga awoogay baad qaadateen oo la idhahdo Cabdi Afbuur oo Ashcadda ku aasan oo caana ayaad qaadateen oo tidhaahdeen Gadabursuha. Oo adiga arkayo nin odayga oo reerkaasina wuxuu lahaa Jabuuti waxaa bixiyey oday Gadabursiya iyagaa jiray oona 1920kiiba Boorama la dhisay. Beriga intaa ka horeysa waxaa.